Aan love aan u hayo waay Somaliland. Waa duuban yihiin aniga waxyaalaha aan ka hadlo.
Meeshii haddii gabdhihiiba lagu garaacayo dee shacabka ahaa kolay nabadi ka dheerba dee meesha haddii gabdhahi.
Taasaan ka xumahay, taasaan ka xumahay. Halkii hoob aan qabnay iyo flowerkii noo daarnaa in la fool xumeeyo ayaan diidanahay. Please, ha u ekaanina sida groupka dhankan kasoo jeeda ee gangiska, please. Intaasaa idin sheega.
Waay, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, ma garaa?
Haa. Jamaal, haa, sida.
Aad baan horta idin salaamaya, Cabdiraxmaanow. Niyow, kiiskan waan dhegeysanayey bilowgii. Niyow, kiiskan horta mataqaanaa, horta gabadha walaasheena ee halkaa soo fadhiisatay ee nabaradu ku yaalaan ee dhaawac ku yaallo ee muuqdaana waa ka xunnahay. Cabdiraxmaanow, si qabiila in loo hadlana waa laga qurux badan yahay. Waxaan u baahannahay un keliya inaynu mataqaanaa wixii meesha kiiska la keenay aynu falanqeyno, aynu ka hadalno. Waxaynu arkaynay iyo waxaynu maqlaynayna inaynu waxa weye mataqaanaa xaqiiqada ka sheegno unbaa qurux badan. Horta gabadhaasi way soo cabatay.
Inagu qabiil ka hadli mayno, laakiin ninka Daahir baa wuxuu doonayaa in dee laba beelood oo walaalo ehela inuu afka isku geliyo.
Isku dhufto.
Iyaguna waa qaybta libaaxyada iyo diyaaradaha ay ku raadinayeen borogaraamkaas, iyagaa dhex tuuraya, laakiin dadkan waxba kama dhexeeya.
Aad u weyn, aad u weyn. Horta dadku waa dad Soomaalidu, waa dad walaalo ah. Degmooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliyeedna way ka wada dhexeeyaan. Isku gudubka iyo waxa weeye mataqaana in laisku tagaana waxa weeye mataqaana waa ummad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed, cidna lagama xigo. Niyo horta kiiskan anigu waxa weeye madmadow badan baa, Cabdiraxmaan, oo ku jira. Gabadhana waxa weeye kiiskay la timid madmadow badan baa ku jira. Dhaawaceega waynu aragnaa, dilkeyga waynu aragnaa, laakiin meelaha uu kaga yaalo dilka iyo dhaawacu waxa weye waxaan soo oran karnaa uun ma gabdhay isku boodeen, in sabaxad looga degay baad moodaa, jilbaha xorxorsan, waxa weye garab baa isaguna dunsan. Marka waxa weye waa dhulkan mataqaanay ay ka sheeganayso waxa weye mataqaanay in lagu afduubay. Cabdiraxmaan oo horta niyahow, afduubka noocana horay uma dhici jirin, Somalilandna laguma aqoon. Dhalinyar badan oo Muqdisho ka timid oo waxa weye qaarkood madaarka iyo magaaladaba laga xidhay baa jira, oo ka mid ahaa Bilaal Bulshaawi, Miss Well iyo waxa weye fanaan kale oo berdhowta isaguna lahaa waxa weye mataqaanay waxa weye show baa lay diiday oo waxa weye mataqaanay inaan dalka ka baxaan mataqaanay laygu amray. Marka dhiyow de Bilaal Bulshaawi waad arkayseen magaalada dhexdeeda ka hadlay markii lasoo daayey. Mrs Well waxa weye mataqaana laftigeega airport ka hadashay, waad arkayseen. Marka arrimahan gabadhan ay ka sheekaysay, niyow, kiiskeygu isma waxa weye saarna. Waxa weye mataqaanay sida afduubka u sheegatay, sida irbada loogu muday, ragga waxa weye haye ee gacanta ku hayay. Niyow, aan waxaan isyidhi uun waxa weye mataqaanay maskaxdeeda yara gaaban, inantani dadkii ay ku degtay iyo waxa weye asxaabteedii bay isku dhaceen. Kadibna waxa weye mataqaanay iyagiibaa waxa weye mataqaanay markaa dagaal ka dhex qarxay. Kadibna waxa weye mataqaanay dilkan u geystay. Wayna qarinaysaa, wax badan bayna gabadhan qarinaysaa xaqiiqda marka laga hadlo. Niyow, kiiska haddaynu dul tagno, Cabdiraxmaan.
In la kufsadayba, in la gabadha la kufsaday dhibaatooyin waaweyn loo gaadhsiiyo soo ma dhici karto?
Waa macquul, haa, oo ay qarinayso oo ay kiiskan kiis kale ku dul qarinayso, inay ceeboodo iyo wax wey baraha bulshada loo mariyay diidan tahay. Iyo horta inantani maaha waxa weye mataqaanaa xildhibaanad ma ahayn, wasiir Soomaaliya ma ahayn, gabadh waxa weye afka qabiilka ku hadasha ma ahayn, gabadh waxa weye maamul goboleedada waxa weye fargashata ma ahayn. Dee gabadh kale oo caana oo fanaanada oo la yaqaan oo sida Farxiya Fiska iyo waxa weye dee fanaaniinta koonfur ka soo jeedana ma ahayn. Laakiin waxay tahay dee waa gabadha iska waxa weye mataqaanay ciyaalka magaalada reer Xamar ah. Runtiina waxa weye mataqaanay dad badan ayna sidaaba usii aqoon oo de heesaheeguna ayna qarxin bayba ahayd, oo mar heesa ay Sharma Boy la qaaday waxoogaa heesta waxa weye mataqaanay maxay soo iibi iyo yaanyo soo iibidaas yaro qarxday, laakiin heese kale oo qarxay haba yaraatee ma laha. Marka gabadh waxa weeye mataqaanay xagga siyaasadda ku jirta ma ahayn, maamul goboleedada ku jirta ma ahayn. Sidan dee ay ciidamada amniga CID doo kale ay waxa weeye mataqaana u dabagaleen anigu ma garanayo yani xaaladday ku jirtay. Mid un baanaan kuu sheegayayo, Cabdiraxmaanow, ay hadalkeyga ku jiray in waxa weye gabadha la afduubtay oo dad waxa weye madaxu u duuban yahay afduubteen, waa kow, gaari lagu qaatay. Inanka ay dhashay ee ilmaha yari uu qayliyey, uu askari qaniinay, askarigiina xabad ay ka fakatay. Bal hadalkaa u fiirso, bastoolad xabada ka fakatay, daaqaday ka baxday gabadhaasi tiri. Xabadan waxa weeye mataqaanaa bastooladan yaa lagu hayay oo waxa weye mataqaanaa askarigana markuu ilmaha yar qaniinay waxa weye mataqaanaa ay ka fakatay, miyayna dad ku dhicin? Miyayna mataqaanaa codkeega iyo xabadda dhacday la maqlayn? Gaadhiga waxa weye mataqaanaa xabaddu ka dhex dhacday maan la maqlayn? Waa arrimo waxa weye isku noqnoqonaya. Guri baa laygu hayay bay tiri intaasoo cisho, waxa weye dhakhtar baa laygeeyey tiri.
Oo welibana islaantii waxa lay weydiiyey tir islaantii irbadda kuu mudi ma taqaanaa? Haa, waan u sheegay. Marka arrintani waa arrin iska hor iyo daba imanaysa, beenna u badan, oo waxa weeye mataqaanay irbad haddii lagu muday. Anigu waxaan u qaatay, Cabdiraxmaanow, taa irbaddana niyow ma gabadhan ma darooga iyo waxa weeye mataqaanay inka baryahan dambe dhalinyarta waxa weeye mataqaanay Soomaaliyeed waxaa kusoo badan, welibana waxa weeye dhalinyarta waxa weeye magaalooyinka daroogada waxa weeye aad ugu soo waxa weeye mataqaanay badan. Miyaan sidhi taa waxa weeye irbadda waxaan u qaatay in haddiiba waxa weye qolada CID da qaadeen oo waxa weeye mataqaanay is yidhaahdeen gabadhan inay daroogo waxa weeye ku lug lahayd loogu tumay, CID dana loo sheegay, sidaa CID du ku qaateen, deetana la yidhi waan kaa jeegaranaynaa in waxa weeye mataqaanay dhiiggaaga daroogiya ku jirto, oo sida irbadda waxa weeye mataqaanay caafimaadba loogu baadhay. Waa wax yacni kiis maaha dhinac loo qaadi karo oo jahale, waa kiisku jahawareerinaya. Marka anigu waxaa kusoo koobaya uun yaa air qofka.
Waay Daahir Ninka Daahir la yidhaa, qof haddii uu dhibaato u soo bandhigo ama uu maxkamadiisa yimaad, waxyaabo badan buu baari jiray. Caawa isla daqiiqadiiba Isaaqow buu la soo booday, Hawiyaad kusoo duusheen. Muxuu markaas sidee wax u jiraan?
New kiiska waa kiis laga soo shaqeeyey.
Maxkamadda.
Iyo yarkaadi walaal, waa kuu dhibidee.
Cabdiraxmaan oo xitaa Muu dhaarin, soo ma ogid? Muu dhaarin.
Haa walaal, yarkaadi walaal, waa soo socdaaye. Kiiska horta waxa weye waa kiis waxa weye mataqaanay ababulan oo laga soo shaqeeyey, oo waxa weeye team Daahir ay ka soo shaqeeyeen. Markii gabadha lasoo saaray, isla markiiba waraysi baa laga bilaabay iyo oohin iyo hees iyo waxa weye mataqaanay calaacal iyo reer in la ijaafeeyo. Niyow kiiskani reer budul saaray, Cabdiraxmaan, oo reer Somaliland degan, qabiilo badan baa degan. Yaa reer Somaliland haddii ay oran lahayd waanu garan lahayd oo kiiskaasi inagu ina wada saaran lahaa, laakiin beel qura oo beesha Isaaq baa kiiskani dul saaran yahay. Beesha Isaaqna inay kasoo jawaabtaa loo baahan yahay, kiiskaana ay dhinac waxa weye iskaga baraxaan oo idhahdaan waxa weye anagu Hawiyow haddaanu Isaaq nahay, beesha Isaaq ee Somaliland degan ee beelaha ka mid ah waxa weye reer Somaliland, haddaad gaarkayaga noogu eedeyseen kiiska, waxa weeye kiiskaas sidaasuu u dhacay, inay soo caddeeyaan ba iyaga looga baahay beesha Isaaq. Kiiskaasina runtii wuxuu u noqday gabadhaasi isla markiiba in qabiil lagu riixo, oo waxa weye Daahir qabiilba markiiba waxa weye uu saaro. Marka Cabdiraxmaan oo kiiskani waa kiis waxa weye iska hor iyo daba imanaya, qolada Daahirna ay kasoo shaqeeyeen.
Waay.
Waa ka baxay.
Waay.
Cabdiraxmaano, waxyar horta meesha in la dhegeysanayo adiga macnaha wax ka dhuuxid dadka gudoomiyada meesha jooga ka dhuuxaan horta wareysi la dhegeysto raalli.
Hargeysa aada ka cunugayga aniga Hargeysa aadnay, gabar ila socotay.
Cunugaa dhasha miya?
Haa, keyga yariiska ahay.
Cunug baa kuu jooga?
Haa, hal wiil ay joogo.
Meeqa jir waay?
Waa kan bo, waa kana.
Meeqa jir waay cunugaaga?
Waa 8 sano jiraa.
Maasha Allah, ee intaan fanka soo gelin ka hor dhashay miya?
Haa.
Yaa u dhashay? Yaa u dhashay?
Qaalaa u dhalay Qudub.
Waa ree Qudub wiilka, maasha Allah, waa culimmadeenni.
Haa.
Haye.
Hargeysaa tegey, 10 cisho markaa joogay, suuqa waxaa ka doontay internet.
Haye.
Marka 2 bilood 3 bilood iska soo jooga isdhahay dalxiisa u aadan fahante.
Haye.
Marka doorashooyin waxaa kasoo socday, anigana ciyaalnimo ay qaad doorashooyinka waxaas maba ogeenba.
Haye.
Markaa taga xagga gabar oo maxaa la dhahay xogeeyaha Wadani maaragte.
Haa.
Aa gurigeeda igu casuuntay.
Haye.
Dukaanay leedahay, dukaankii u xayeysiiyey, TikTokgeyga usoo dhigay. Kabacdi hal video iyo duubay dhala TikTok isoo geli. Gabadhi marka waa faahfaaniye, waxaa dhaa xogeeyaha Wadani ala joogaa, gurigeeda igu casuuntay maanta, waa kaasa. Adigana waa iska taqaanaa ciyaal TikToka video meesha rabaa iska soo dhigaan, macnaha iyadoona xisbi ah ku jirin, ma fahanti?
Haye.
Kabacdi waa liisoo dabagala. Horta lambar waxaa isoo wacaya no no nine miya, no 80 80 miya, waxaasa isoo wacaya.
Haye.
Kama qabanin.
Haye.
Kabacdi xaafad gabar saaxiibnaana gurigeedaaba iska degabo. Suuqaa soo aaday, suuqaaba maxaa la dhahay meesha internetka gaariga ani ima shumi rabo aa waxaa dhahay isii dhaweey.
Haye.
Gaarigayaa raacay, laba ninoo biskoolado wataan. Markaa meesha internetka tagay, internetka soo iibsaday, kasoo laabtay. Inanka wuxuu dhahay niini markaa tegay suuqa kusii dhaweynaya, adeeg iyo waxaas kasii gadgadanaya. Hadhaa iska bax walaalow, maya adaa ku sugaan ilaa nin dan leh waa ma og tahay.
Haye.
Oo ani la isoo diro waaye.
Haye.
Kabacdi nimankii oo taleefon kala hadlay, nimankii imaadeen gawaari laba gaari ay wateen iyo gaariga oo asiga oo maxaa la dhahay wate.
Gaarigay marka igu xareysteen ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afka laga qabtay, indhaha iyo afkan waa liiga xira, ma fahante? Iskooladay xataa madaxa iiga garaaceen. Iskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniine. Intuu uu adkeysa waa hooyadiisoo la silcinaayo oo marna indhaha laga xiraa, marna afka laga qaadayo, marna ceejo lagu qabanayo. Markuu adkeysa waayo oo biskooladna madaxda iiga garaacay, "Naya aamus, maxaa inta kasoo doonta?" Waxaas camal ay dhahayeen, ma fahante? Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yahay oo sida oo maxaa la dhahay adiga koley markaa weydiiyey waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye. Way afduubteen xataa lugaha, xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyay, ma fahante?
Waxaan hayaa informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Ah, Sacad Muuse ahaayeen.
Iiso oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo oo
Waa tuwan kuusha marka taasaa muhiimadda meeshaas ila Cabdiraxmaanow bartaa ka dhuux.
Ah, okay.
Meesha u dambe.
One minute sii saaxiib.
Badmacooye muudii galinaada Sacad Muuse Ha, Sacad Muuse buu hordhigo, way qaadatay, hore ka qaadatay Sacad, ha Sacad.
Hay, shaqan geli rabaa, one minute.
Meesha u dambe, meesha u dambe dhuux, meesha ereyga u dambe dhuux. Waxaa kaloo dhan baa xabadda iyo wax dhan bada ka soo baxdo. Meesha u dambe dhuux haddaan kugu soo celiyo kalow, meesha u dambaan kugu soo celiso.
Ka buuxay ama habeen ha ahaatee ama subax ha ahaatee, xabadda halkay ka dhacday?
Maya.
Aan kugu soo celiyo waxyar, maya, waxyar u kaadiya.
Maxkamaddo, markii qabiilka laga soo tago, arrinta qaabkay u dhacday aan rabaa inaan hal iyo labo wax kaa dhaho. Nasiib.
Gabar ila socotay.
Yakaad waxyar yakaada saxda meesha erey yar baa erey yar baan waxyar baan ka dhuxay.
Geesa aada cunuga yariiska Geesa aada kowdha cunuga yariiska aniga.
Shit.
Haa, kay
Meesha u dambaan maxkamadda waxyar ku soco, meesha u dambaan rabaa.
Geesa aada
Dhib ma laha.
Aada kowdha cunuga yariiska aniga Hargeysa aadnay, gabar ila socotay.
Cunugaa dhasha miya?
Haa, kayga yariiska ahay.
Cunug maa kuu jooga?
Haa, hal wiil ay joogo.
Meeqa jir waay?
Waa kan bo, waa kana.
Meeqa jir waa cunugaaga?
Waa 8 sano jiraa.
Maasha Allah, ee intaan faka soo gelin ka hor dhashay miya?
Haa.
Yaa u dhashay? Yaa u dhashay?
Qaala u dhalay Qudub.
Waa reer Qudub wiilki, maasha Allah, waa culimmadeenni.
Haa.
Haye.
Hargeysa tegey, 10 cisho markaa joogay, suuqa waxaa ka doontay internet.
Haye.
Marka 2 bilood 3 bilood iska soo jooga isdhahay dalxiisa u aadan, fahante?
Intaa waan dhegeysanay. Isug hadda, Farduus bay nala joogta. Farduus, soo dhawow. Caawa reerihii afka iskula jiraana.
Bisinka iyo asinka.
Weliba caawa aniga laftaygu gacan kuga badbaadee ku jiraayo xaafadihii meel balku hawiyaha kaleba may garaacaan, wacays laynagu taabteen, bad baan ku jirnaa.
Bisinka inaa hadda guriga kaa bixinaa waaye, adiga karbaashkan kaa bilaabnaa waaye maxkamadda.
Yaa cadiib, ha hawsha waa adkaatay.
Aad iyo aad.
Kiiskan miyaad maqashay?
Waa dhegeysanay maanta, waa dhegeysanay maxkamadda. Kolley TikTok qof walba iyadaa iskeento, internetkeedana iyadaa la baxdo. Maanta haddii Somaliland lagu soo eedeeyey arrinka intaan la eg, horta inaad afka weynaysataan oo difaac gashaan maysan ahayn, balse way dhacday oo qof walbaba sidaad u malaynaysid ma ahan. Maanta Somaliland anaga haddaan nahay Abgaal kama sugaynin maxkamado inay dhufeys wada galaan ay gabadhi wada beeniyaan. Taa horta way idinku dhacday, balse garaadkii garashada ani Somaliland ma ahane, islaamaha iyo odayaasha inta soo koraayo internetka freega wataa lacagta kala baxa, intaasaan idin leeyahay. Waxay ahayd gabadha waa la dilay, dhibkeeda waan aragnay sidee wax u dhaceen, yaana sameeyey. Meeshan TikTokaa la dhahaa waa la kala kacsadaa, cid moog ma lahan, balse in maanta hal qof laga waayo u damqado gabadhi ay dadka meediyahan ku jiro inta wada saarno Somaliland ay wada dhahaan kiiska waa been. Gabadha xataa reactionkeeda fiiri, wejigeeda fiiri, way ka dhacday, way ka dhashay. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Dhagaha furo walaal macaan, dhagaha furta. Gabadhan hadalkeeda run noqday, ya hadalkeeda run noqday. Somalilaanow intiina xun, inta Somaliland ma wada xumay, anaa afkii gelina maxkamadda, ani aad isku midaane walaal macaan qabo boholan aadna hay gelinine.
Caawa
Bis iscelceli celcelida Farduuse, Somaliland kaama dheere horta.
Caawa iidoorkii noo qaqabo, caawa bad bay noogu jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
No, Maxamedow, Maxkamadda one minute sii gabadha markay ka baxdo.
Waa dilanahay. Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa insha Allah tacaala.
Waa laydinka soconaya caawa, waa laydinka soconaya.
Horta Maxkamadda waa dhegaystay Daar Cali soo meeshiisa waa saarnaay. Kiis walba oo yimaado qabiilka oo ka yimaado inuu isdifaaco oo beeniyo, TikTokaa loo wada joogaa. Taa horta wax ka dhihi maayo, balse aniga maanta waxaan arkaayo dad dhahaayo ogbaanoo saas soo tiro hees usoo qaada, xataa lama taaban. Dee gabadha waa Somaliland, Ogbaad waa wadankay u dhalato walaal macan, waana fanaanad maayagaa taabanayo, laakiin naagta naag hawiyaa waa Xasan Shiiqaa laga dhex arkaya. Dadku waxay isku qaldaayaan iridiga xerhooy, dadku waxay isku qaldaayaan. Taa anaa idii cadeena walaale, anaana gamban. Gabadhan waa gabar hawiya, welina Xasan Shiiq ayaa ku sawiran wejigeeda ku yaala, naag waxaa islaa waa la yiri. Taana taasaan ka dhawaa ujeeda. Alla waa ka xumaa, alla Somaliland oo gabadha waa inaga disheen. Haddii arrinkan waxaan reality markaan usoo noqdo maxkamadda maanta markaan dhegeysanaya, waxyaabo badan way igaga baxeen oo aniga runta kama gambado, waa wada ogsoonahay, waa og tahay, waxyaabo badan way igaga baxeen. Balse waxaan Somaliland uga fadhinay, maadaama anaga dhib ka sheeganay ay gabar naga dileen, warkiiska waa niila soo baara hawiyo siiba abgaalo. Arrinkan sidaad moodaan ma ahan. Ninkan Daar Calisow weligiina sidaas ahaayeen isdabameereysiyo ah yaqiin meeshaan ka sugleen. Dee afkay furteen, annagana inaan afka furano waan ku qasbannahay. Soomaalida joogto waxaa la yidhi Muqdisho oo Isaaqa hala weeraro, dee Soomaali badan Hargeysa joogteedna waa la weerarayaahe. Taadhihi meene walaala, realitiga u nimaado, gabadhan wixii ku dhaco xaqiiqa dee ha naga soo garbaxaano, ay Somaliland ha inoo keenaan wixii jiro. Qof media soo fadhiisatay welina kala tilmaamtay dadkii oo dhibaatada intaas la eg sheegtay, dee maxkamadda waxaan aaminsanahay keeskan in farahiisa la keeni karo oo si saxa loo keeni karo. Hadday been noqoto waa taasaa, weligeedba TikTok waxaa lagu kala kacsanaa. Dee hadday run noqotone, dee Isaaqa maanta maradaa ka dhacda, wax kaloo aan dhahay ma lahan. Anisa elcelsha guri waxaan joogaa ya Allah ilaahay rabbi raxmaan mudala.
Dagaal kuu bilaawday, dagaal kuu bilaawday.
Waan weydiin karaa maxkamadda walaalo? Laba su-aalo dad baan weydiinaya just.
Haye.
Su-aasha koobaad aan weydiinaya, maadaama qolka saarnay Daahir Cali Sow, waxaa lagu socday beesha Isaaq ayaa laga hadalhayay loo aflagaadeeriyay, ma ka hadashay, ma tiraahday beeshaas sida iminka u hadlayso? Kow, qolal kaloo lasoo furtay qolkan maxkamadda ahayn, anigay qof kala hadlayba Isaaq ah, cid kale may hadlin. Labo, codadkan la shidayana waa codadkii inanta, inankana wuu shiday, inan horena way shiday. Intaa mooyaane ma in kale aragtay weydiiyada?
Farduus, qolka Daahir may saarnayn malaa, qof kalaad aragta.
Waan saarnaa qolka walaalo, maad maqleen?
Waan dhegeysanayay bay tiri, waan dhegeysanayay bay tiri, may saarneen. Farduus ma koraysa halkaas.
Ha, okay, maybe saasaan maqlay.
Haa, saas adaa u fahmay. May ma kortay Farduus halkaa, ma kortay, waan ogey. Waxa weeye inagu muhiimku ma aha Isaaq iyo Hawiye, waxa ma aha muhiimku. Waxa weeye gabadha Soomaaliyeed haddii la dulmiyeyna inaan xaqeeda usoo dhicino, haddii aan la dulminna in la yidhaahdo dee qaladkaasi ma dhicin. Intaas baa muhiima, muhiimku.
Maana wax yar ma hadli karaa?
Runtii haddaanay saarnayn, laakiin ha ogaato qolkaa wixii ka baxayay iyo qolkaagoo maxkamadda mooyaane qolal kale inaanay ka furnayn Isaaq. Aniga iyo qof kalaa hadlay, aniguna waxaan idhi inanta baray inay leedahay waan aragnaa. Marka de iyadaaba ilahay Isaaqowna caynka u hadashaan mehen, Isaaqo sidaa inaad tirahdaan ma ahayn. Dee waxaan aragnaa ina dagaana lagu soo qaaday, laakiin waan fahmi doonaa kulley mawduucaas.
Annagu haddaanu abgaalanahay Isaaq waanu qaqabanayna caawa, hidh baanu la dhacna qolooyinka Xamar jooga, sabaaxadda iyo nigiska iyo nooc walba waa layskala siibaya muudka iyo galsala cale bad baad ku jirtaan caawa. Layska yeeli maayo gabadh intii la dilay jilbaha la sabaaxaday hidh lala dhacay. Isaaqoo inaad idinkuna seexataan anaga sugina, meeshaan idigu aragnaba hidh baan idinla dhacaynaa. Gabadh baad naga disheen, gabadhaa yar baad ilaa boodiyaha iyo meel walba ka qaniinte, meel walba waa laydinka qaniinaya. Bed maceeyow sii daa.
Ha, maxkamadda waa ku salaamay.
Misoo laga horeeya.
Bed maceeyaan u dhiibayaa, sugin adeer.
Ha, waa ku salaamay maxkamadda, dhammaan mujtamaca joogan waa salaamaha. Now waxaan dhacdo waaye, dhacdadan macnaha markay dhacdo baaritaan ay u baahan tahay. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Markii laga tago siyaasadaha isdiidan iyo qabyaaladda, gabadhan dhib baa ku dhacay. Dhibka ku dhacay waxaa loo baahan yahay muhiimadda in la baaro, baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Markii la baaro xaqiiqada la ogaado, gabadhaas dhibka loo geystay laga abaalmariyo, wixii u geystayna sharciga la mariyo. Jas marka labada qowmiyadood ee Hawiye iyo Isaaq Aan waxaan rabaa muhiimad gaara inaan siiyo dhallinyaradooda, khaasatan kuwa Muqdisho joogo oo dhallinyarada Hawiye ah. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin yaan la samaynin fudeed iyo xumaantii gabadhan loo sameeyey wax looga jawaabayo oo ficila ilaa aad ka heshiin garaawshiyo dhaba oo idinka la idinkugu garaawo. Marka muhiimadda inta usoo qabsadaa waxay tahay dadka qabiilka ku difaacayo oo arrinta qabiil u bedelayo oo u bedelayo qadiyad u bedelayo ma ahan. Waxaan haddii dowlad ka dambeysay ama siyaasad ka dambeysay, siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda iyo marjaceeda u noqonaysaa. Haddii arrintu qabiil iyo jinsiyad naceeb ay noqotana, iyaduna wejigeeda yeelanaysaa. Fariinaan diraya, waxaan u dirayaa dhalinyarada Muqdisho joogto, dadka Muqdisho ku nool ee qowmiyadda Isaaqa ee idinku dhex nool ee barmigeedada idin ah, yaan faraha loo qaadin. Isaaqow, idinkuna iska daaya qabyaaladda ee muhiimadda ka fiiriya iyo sida wax u dhaceen baaritaan sameeya. Maxkamadda muhiimadaasaan u qabsada. Baraada, waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Maya, dadku waxa weeye dadku waa ehel weeye, meel walba waa joogaan. Iminka aniga caruurtayda abtiyaashood waa gabadhan, waa Wacaysle. Aniga laftigayga baaba gabad ku jiro dee inaan subxaanaka yaa cadiim, anigiiba xataa kiiskan i saameynaya. Aniga barafna waa dee soo socda. Marka Isaaqa inaan caawa hidh la dhacno mooye wax kale ma jiraan. Arrinkan waa arrin halisa wey. Bal Hawiyaha kaleba balmay garaacaan, Wacaysle igu doonteen. Bad baan ku jira aniga, maxkamadda laftigeedii baa khalkhalsan. Subxaanaka yaa cadiim. Marka bariga dhaxaan ku jira yaa Asmaa siida.
Waar horta niyow, dadka way isla wada xidhiidheen Hargeysa deganaa ilaa iyo meelahay martoo dhan. Inantayr waa lasoo ogaaday meeshay ka tagtay. Marka inantan iyadoo caafimaad qabta oo saa ay kuu muuqata ah bay baxday. Hadday dhibaata ku dhici lahayd, waxaa layidhi madaarka dhexdeeda markii saa loo gudbiyeyba, halka dee loogu aan cidiba kaga daba tegi karaynin ay diyaaradun ku sugayso, ayay naadir video kusoo duubi lahayd oo dhulkaas la dhici lahayd. Markay madaarkii Muqdisho ka degtay Aadan Caddana, inaadir dhulka isla dhici lahayd oo wax odhan lahayd waa tan ciidaydiyey. Ma fahantay? Inantaas iyadoo nabad qabta ayay Hargeysa ka baxday, waa la xaqiijiyey, warkoo cadna waa la keeni doonaa. Dee boyfriendkeedunbaa Hargeysa ku ayuunbaa Muqdisho ku dilay naadeero nabaradan u geystay oo yidhi waxay Hargeysa ka keentay.
Markay Markaa sawirkan imika ma markay ka baxaysay airportka?
Waa Muqdisho markay ka degtay weeyaan.
Waa markay Muqdisho ka degtay miya?
Ha, inantan markaa lacag unbay isaga baahnayd iyo inay qadayso. Beri dhaweed xitaa cumaamad bay soo dhejisatay iyadoo calaacalaysa. Waa ina yaroo inankaa yarun dee iska wadato yaroo miskiinada, ma fahantay? Markaa boyfriendkeedii baa Hargeysa ayaa Muqdisho ku dilay walaalo. Iyadoo nabad qabtana way ka baxday Muqdisho, ay Hargeysa way ka baxday iyadoo nabad qabta.
Sawirkani yaa huba inuu tahay markay Muqdisho ka degtay?
Meesha Waa markay Muqdisho ka degtay walaalo, xilligay soo dhigatay baabad xitaa arki kartaa.
Maxkamadda oo beenta ma loo adkeysan kareen dadkaan dhiig ku taaban.
TikTokeeda eeg iyada TikTokeeda.
Mike soo wareejinayo, Mike soo wareejinayo.
Waay, oday Shirwac, caawa waad kacsan tahay, bal soo dhawow.
In horta waxaa fiican mataqaanta haddii maadaama dad Soomaali leeyahay, dadna qaarkood Soomaali aad iyo dad ku jirto waa garan. Waxaan wax hadda dhacay maahan, wax hore u dhici jiray ahayn. Gabar walba ama wiil walba Soomaali kasoo baxo Hargeysa imaado inaa dhibaato loo geysto, hadhowtuna been iyo mal abaal la keeno. Marka anigu damiir baa leena saaxiib, haddii dumarkeena saan loo galaayo waa kaceenaa. Lacag qof ay kaga baahan tahay gabadha ma jirto. Lacagay u baahneed, way cabsaneen, niman cabsaneen u tagtay. Waxa waa qiib raadis inay Hargeysa iska leexiyaan, taana ma la iska yeelayo. Markaa dagaalku bilaaban, markaa sidii dagaalku wuxuu bilaabanayaa Yuhuud oo kale, dagaal baa bilaabanay. Wixii Hargeysa joogo, Soomaali joogan, waa lasoo qoortaan ka dheereen. Dagaalkan wuu bilaaban, saan ma la isku joojinayo. Haddii wiqiil la raadiyey oo gobol masaakiin saan loo galay, waxaan waa ka daray, waa ka daray. Qof walba Hargeysa tago hadiiba la xiranayo, waa ka daray sheekadu. Meesha miyaan dhul Soomaali ahayn? Meesha magaal baa iska leh. Miyaan dhul Soomaali ahayn oo Soomaali ay lahayn meesha? Goomaa gumeysigaan ina aabkaan isku enaa ka bixinaayo, anigu Soomaali israacayo isqabsanaya. So meeshaan maalin Soomaali dhexdooda soconayso, miyaan u jeedin macdankeeni iyo maalkeeni iyo waxa dhulkeeni waddankeeni yaalo? Gooma waxa wax ka qabsan karnaa, meel soo saari karnaa? Soomaali walba waxaa leeyahay qabiil hebel waa hebel, saan waa hebel, saan waa iyo hebel halkaa ka socdo, intuu imaaday calan buluug wata iyo shaatigii buluug buu ahaa iyo balaayaasaa la keenaya. Yee aqoon dare, caqli dare haystaa markaa, yaa damiir la'aan haystaa markaa, yaa dhiig la'aan haystaa markaa. Dee Somaliland ma la iska yeelay sheekadu, sheekadiina way xumaatay markaan, laakiin dagaalkuu bilaaban kii la arkaya, kii soo haraa la arkaya.
Kii soo haro markaas waa la arkaya, waa laka bur iyo biyaa loo kala baxaya markaan ma la iska aamusi maayo.
Markaa caawa waxay aad qaqabataan ba halkaa maad dilaysaan markaa?
Waa dileynaa, wuxuu yahay ahaad waa qoorta loo dheereena.
Meedinkan waxba hubsan.
Ciyaal weera fasaxena, ciyaal weera fasaxena, weli ciyaal weera ka shaqaysana.
Maya, wixii oonad caddaynba haynin miyaad dadka dagaal ku bilaabaysaa markaa?
Dee maxaa cadeen jirta saaxiib? Meeshaan cadaalad daraa ku jirtay. Waxaa le gabadha mar waxaa ku way cabsaneed, way ka dhacsaneed, niman cabsanee u tagtay. Haddana waxaa leeyahay mar lacagay tuugsanaysa, lacagay dad kuraadsanaysa, mar waxaa leeyahay boyfriend ninkeedaa dilay, marba wixii la sheegin yaa de meesha cadaaladda soconaa loo jeedaa markaa.
Maya, iyadoon horta arrinkii labada dhinac imika waxa weeye dad walaalo oo ehelo oo wax isku ah, intii laisku baabiin lahaa arrinkan horta in la baadho oo wixii jira gabadha haddii dee dhibaato la gaadhsiiye xaalkeedii arrimaheedii la galo miyaan ahayn haddii ay arrinkaasi jirto?
Horta fiir, dadka madax saaxiib, dadka hadlayaan oo ujeeda ay kuleeyihiin mar way cabsaneed, mar saan ahayd, mar dumarkii xataa oo u danqan lahaa xataa waxay kuleeyihiin way cabsaneed, saan ahayd, kan ahayd, qiili balaayo wax loo jeedin baa laku riixaya, fuusta loo jeedin baa gabadhaan laku riixaya. Gabadhaan ayadoo nabad bay tagtay, ayadoo saan ahayna soo noqotay. Marka maxaa yaa saan ka dhig? Markaa Kenya way joogtay, way nabad qabtay. Soomaaliya way joogtay, way nabad qabtay. Hargeysa tagtay, saana soo noqotay. Marka miyaan dadka Hargeysa joog bini'aadan ahayn? Ma dhurwaayaa? Dadka may cunaan? Dadka may tirtaan kaale?
Dee waay, oday Shirwacow, adigu Hawiye ma tihid be, maxaad iskugu soofeynaysaa markaa?
Iska daa, waxaa ahay adugu iyo waxaa ahay dhiil damiir baa soo leexiyay, anugu waxaa ka soo saaxiibo, laakiin meesha cadaaladna ka jirin baa loo jeedaa, dagaalkuna uu ka cayaanayo meesha inay nabad soconayna loo jeedaa.
Maxkamadda oo Samson faraha laga xiray, maxkamadda Samson faraha laga xiray, ka fur maamulkana u sheeg dee. Hawiye Isaaq meeshii aysan ka dhigin.
Ha furina. Maya.
Bilasxaanig annagaba Hawiyaan ku taaganahay, Isaaqna faraha ma ka xirowno. Waryaa islaan ummadda Nabi Maxamed sheegto, walaalaal waa xishoonayna, xishooda.
Isaaqow, waa wareerkii naga daaya, ha ka xidhxidhina Hawiyihii, ha nagu taabanina. Haddii kale waxii Isaaqaba maxkamadda waan ka qaadaya mudareedka Hawiyan u wada caawa, Hawiyan u wada dhiibaya mudareedka si Isaaqa hiidka loo gaadhsiiya. Haddii kale faraha la idinka wada xidhaya. Ayar iska jooga, hayna wareerinina. Gabadh baa laga dilay, haynagu taabanina, muud ha ugu darina. Gabadh baa dhaawacan, sheekada hayna sii dawakhinina, bad kale hayna sii gelinina. Salla cale.
Wax yar isii daafka cuncunaye.
Waay.
Caawdhan baan aamusanahe. Cabdiraxmaan, horta dadka meeshan soo koraya ee gabadha difaacaya, horta gabadha waxaan leenahay nabaradaa ku dhacay haddii ay dhab yihiin oo dadka xaqtariin dileen, Allah u boogadhayo. Laakiin dadkan dhahaya Isaaq baa dilay oo waa run, may ku dhaaranayaan gabadhu inay Hargeysa tagtoo lagu soo dilay? Caddaynteedii may hayaan. Teeda kale, Daahir Calasow ninka la leeyahay ee maxaa la dhahay gabadha qolkiisa geeyey, muxuu usoo bandhigi waayey gabadhu xilligay taariikhda ay Hargeysa ka dhaadhacday, caddayntii tigidhadii ama baasaboorkii gohomkii ay ku gashay Hargeysa iyo taariikhday kasoo baxday? Labadaa cadaymood baanu u baahanay annagu haddaanu nahay beesha dhexe, gaar ahaan beesha la ajaafaynayo ee burushka xaar kale lala daba socdo ee jaariyadihii iyo waxaan ku dhablaya raaya xayraamiinta Xamar joogay xataa loo soo dirayo. Xasan Sheikh baa laga dhex arkayaa. Xasan Sheikh niman ka sharaf badan iyada oo madaxoo hantiilayaalo aqoon-yahaniin oo la yaqaana Hargeysa joogo, Xasan Sheikh qabiilkiisa sheeganaye, maxaa kuwa loo leyn waayey inta hablaha yarar masaakiinta la laynayo?